Weligaa iyo Allaha nafsiga ayaa laiska ilaaliyaa, godobta iyo dulmigana waa laiska ilaaliyaa. Qofkii abaal kugu galay weligaa iyo Allaha waa la sheegsheegaa. Qofkii hal maalin adigoo gaajaysan yaa hal ku siiyey, waxaan kule sheegay, cunto ku siiyey ama qado kaa bixiyey ama quraac kaa bixiyey, waa loo mahad celiyaayo, waa la sheegsheegaayo. Waxaa la dhahaa, "Alleelehe, qofkaas maalin maalmaha ka mid ah ayuu meel iiga soo baxay oo i caawiye." Maxaa u malaynaysaa qof adigoo dhulka jiifa intuu kaa qaaday, horumarkaaga ka taliyey oo kor kuu qaaday, oo dadka adiga dartiis, asiga dartiis lagugu bartay, oo dadka ay ku barteen, oo qof caan ah oo horumarsan aada noqotay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta quruxda badan ee qiimaha badan ee channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuno Bashiir ah oo nila soo noqday muuqaal kale ama qiso kale ama dhacdo kale oo cusub. YouTube channelkaa daawanaysidna waxaa waaye Maymuno Bashiir channel. Soo dhawaada dhammaan. Haddii aad tahay marka kuugu horeysa isoo booqato, waxaa kaa codsanaya inaa hoos u dhaadhacdo oo aad subscribe ii saarto, meesha guduudka ah cadaan ka dhig, gambaleelkana furo oo kulli taabso, oo waxaan kule all taabso, gambaleelka furo, sidaa u noqotid qofka ugu horeeya oo i daawado oo waxa aan soo dhigo daawado. Waxaa sidoo kale kaa codsanayaa videoga hadduu kusoo gaaro, marka has video u farisid oo koobkaas shaaha aad soo qabsatid oo indhaha aad taagaysid oo qisada waxaa kule aad ku mashquulsan tahay, liketa inaad marka ugu horeysa saarto. Aadaa u mahadsan tahay. Waana jeclaan lahaa si qurux badan in aa ugu share garayso asxaabtaada oo walba waxaa kule sheegay ay gaarsiiyaan. Okay, maanta qisadeena waxaa waaye Kuwait. Maanta waxay nooga shidan tahay Kuwait ay nooga shidan tahay. Waxaan kule sheegay qisadeena aan gudagalayaa maanta Kuwait ayay ka shidan tahay. Waa 1948-kii, 31-kii December waxaa dhalatay gabadha magaceeda laho Zanuuba Cabdilkhadir Caashuur. Waxa ay ka dhalatay caailad aad iyo aad waxaa kule sheegay faqiir u ah, laakiin Kuwait waa usoo noqonaynaa. Hadda waxay gabdhahan ku dhalatay wadanka la dhaho Ciraaq. Dadkeeduna waxay ahaayeen, ama qoyska ama faamilkay ka dhalatay waxay ahaayeen faamil yacni nolosha la daalaa dhacaayo oo wax saas u badan aana haysanin. Gabadhan markii la awoodi kari waayey, waxay ku dhalatay xaafado kamid ah xaafadaha magaalada meesha magaceeda laho Basra, xaafado kamid ah ayay ku dhalatay. Markii loo awoodi kari waayey in waxbarashada laga sii bixiyo, ayaa waxa ay ka fariisatay waxbarashadii oo guriga ay waxa ay ku baratay sida wax loo aqriyo iyo sida wax loo qoro. Markay ahayd 10 sano oo 10 sano ay soo gaartay, ayay waxa ay go-aansatay in ay ayadu ay faamilkeeda, waxaan kula sheegay, suuqa u gasho oo ayada faamilkeeda ay usoo adeegto oo ayada faamilkeeda ay noqoto qof u shaqeeya oo suuqa ugu jira. Waxay bilaawday inay iyadoo 10 sano jirto suuqa intay gasho ee waxaan kule waxyar ka ganacsato, ee halkaas waxyar ku iibiso, si ay intaas waxaan kule aga dhigtaan biil oo reerkeeda ay ku biisho. Alele fariid ayay ahayd. Markii ay intaas waday oo saas maalin maalinta ka dambeysaba iyadoo 10 sano jirto ay reerkeeda saas ku biilaysay, ayaa waxay maalin maalinta ka dambeysaba ay soo weynaanay, ay baratay sida cuntada loo kariyo oo cunto karinta ayay jecleed. Cunto karintii markii ay baratay, ayay cunto karintii aada usii dhex gashay oo waxa ay noqotay wax hiwaaye u ah, wax ayaga hobby u ah oo ay jeceshahay. Sidii ayay cunto karintii markii ay ku baratay, waxa ay noqotay wax ay ku shaqaysato. Waxay u shaqo tagtay ama waxaa la sheegay shaqo ka doonatay, waxay u shaqo tagtay guri uu degan yahay nin sheyga Ciraaqi ah oo taajir ah. Yani waxa ay noqotay dadka guryaha ee waxaan ku leeyahay dadka reeraha cuntada aga soo koriyo oo jikada ugu jiro oo lacag lagu siiyo oo ay ku shaqaysato. Cunto karinteedii waaw noqotay, caadi maahan, si aan caadiyna cuntada u baratay. Markii lasoo gaaray oo reerkaas ay ku wareegtay oo ninkaas taajirka ah iyadoo cuntada u karinayso oo shaqadeeda cunto karinta ku shaqaysanayso oo waxay noqotay cook iyadoo noqotay, ayaa maalin maalmaha kamid ah ninkan Ciraaqiga ah ee taajirka ah ayaa waxaa soo booqday nin saaxiibkiis ah oo asina saasoo kale taajir ah oo Kuweyti ah ayaa soo booqday oo Kuweyt aga imaaday. Markuu soo booqday ayaa dabcan waxaa la dhahay, "Hayehe, gabadha gacanti macaaneed, adiga caawa waxaa lagaa rabaa casho kale kacsan inaa kasoo tuurtay, ma fahantay? Maadaama saaxiibkay oo ii imaanaya casho inaba caadiheen ayaa kasoo tuurtay." Cashada markii loo keenay ninkii Kuweetiga ahaa oo taajirka ahaa, ayaa waxa uu aad iyo aad ula dhacay cashadii macaankeeda, ma fahanteen? Markaasu wuxuu dhahay, "Waaw, cashadan caadi maahana." Markaasaa la gabdhaana soo karisay Zanuuba la dhahaayo.
Caadi maahan, baaqadeena waayo ama gabadha cuntada noo karisa waa kukeena, waa jikada noogu jirtaa, ma fahante? Markaas wuxuu usoo bandhigay, sidee u aragtaa, dhahay, haddaa aniga ii sheegay aa Kuwait kuu kaxaysto oo aniga gurigeyga aa cuntada ka kariso, sidee u aragtaa? Markii way aqbashay, sidii ayay Kuwait ku aaday oo ninkaas Kuwaitiga oo taajirka ah intay Ciraaq ka tagtay ayay ninkaas waxaan kule ku wareegtay oo ninkaas gurigiisa ayay cuntada ka karinaysaa Zanuba. Sidee u ahayd oo cuntada ninkaas gurigiisa aga karinaysay, waqti markuu kasoo wareegtay haddana waxaa loo soo bandhigay shaqo kale oo inay hodheel ama hotel cunto ka kariso oo ay noqoto dadka jikada ku jira oo haddana hoteelka cuntada ka karinayo oo brima sugunta deersa maaragta kasoo tuurayo, aan inaba caadi ahayn. Yacni maalin maalinta ka dambeysa gabadhan cunto karinteeda waa sii horumareysaa, qof gacan macaan oo waxay noqotay cuntadeedaba aan laga go'i karin oo waxaan kuleeyahay inaba caadi ahayn, fahanteen? Sida iyadoo ah oo cunto karinta ku jirto ayaa markii la maraayo oo sanado cuntadeed meesha ka karinaysay, waxaan waqti kasoo gaartay waqti ay ku qaadato cunto karinta hodheelka. Waxaa lasoo gaaray 1962-kii. Markaas waxay sikadiisa ula kulantay fanaanka magaciisa la dhaho Cabdilxuseen Cabdirida ay waxay ula kulantay sikadiisa, fanaankaas oo kamid ahaa fanaaniinta ugu caansan Kuwait. Markaas xilligaas ayay waxay kula kulantay sikadiis ah. Markaas wuxuu usoo bandhigay, sidee u aragtaa, dhahay, haddaa kusoo biirtid, waxaan kula sheegay fanka iyo fanaaniinta hadaa kusoo biirtid, fanka iyo heesaha hadaa kusoo biirtid, ama sida wax loo matalo, sida loo heeso, sidee u aragtaa, dhahay. Markaase waxay dhahday, "Wow, inaba caadi maahan shaqadan cunto karinta hoteelkan, waxaana ka baxaya cunto karintaana ka tegaya." Sidaas ayay ugu soo biirtay fanki iyo waxaan kuleeyahay iyo fanki iyo fanaanimadii, fanki iyo heesihii kusoo biirtay. Magaceedana Zanubo ahaa, waxaa loo bedelay Zaynab. Zaynab ayay magacaas ayay qaadatay. Marka hore Zanuba magac waxaaba kastoo lagu suureynaya, ma fahanteen? Markay ahayd 1900 oo saas ayay ugu biirtay fankiis ugu biirtay. 1964-kii markii la maraayay ayay waxa ay matashay filinkeedii ugu horeeyay ama waxaan kule musalsalkii koowaad. Yacni gabadhaa waxay noqotay inayna haysto, haddana waxay noqotay inay markiiba iyadoo heesta ku jirto haddana filmaanta ay matasho oo la dhaho filmaanta dhinac waa ka matali kartaa. Markaasi waxay matashay filinkii musalsalkii ugu horeeyay oo ahaa Xusuusihii Abucalawi, Abucalwi, ha, Xusuusihii Abucalwi, filim magaciisa lo musalsal ah ayay matashay. Waa ay kusii jirtay ilaa iyo 10 sano ee marna wax matalayso, marna ay heesayso. Waxa ay ku qaadatay fanki inay ku jirto 10 sano, marna inay wax matalayso, marna ay waxa kule ay heesayso. Intaas ayaa iyadoo kusii jirta oo xilligaas ay fanki iyo waxaan kule heesaha ku jirta iyo inay wax matasho, waxa ay guursatay mulaxanka magaciisa loo Khaalid Zaaid. Khaalid Zaaid ama Khaalid Ziyaad ayay guursatay. Markaas ayay waxay ka baxday. Markaas markay guursatay haddana waa ay kala tageen ninkaas, waa ay kala tageen. Haddana nin kale ayay guursatay oo u dhashay caruurteedii ugu horeysay, shan ayay u dhashay. Shan markay u dhashay ayay waxay ku caajistay wax matalistii, maadaama ay 10 sano ay wax matalayso, mar dhinacaan wax ka matal oo waxaan kula sheegay filmaan soo saar, marna dhinacaan ka hees, ku caajistay. Markaan waxay dhahad, "Aleelahay, waxaa rabaa inaa isheegay jawiga bedela." Ma jirto, jawiga ayay bedelanaysay. Markaas way ku caajistay. Waxay dhahday kastoo lacagtana kasoo galaysay, yacni dakhliga kasoo galaya ayaa yaraaday. Waxa ay ku wareegtay marka wasaaradda sheegay, waxay ku wareegtay warbaahinta, khaasatan idaacadda Kuwait ayaa u shaqo tagtay. Saan caadi ahayn ayaa loo soo dhaweeyey, waayo waxa weeyaan gabadhan Zaynab gabar waxaa waaye aad caan u ahay noqotay. Dadka dhan waxaa kule guryaha dhan laga daawado musalsaladeeda, filmaanteeda, heesaheeda la dhageysto. Gabar caan ka ahay noqotay Kuwait. Maadaa welina la soco, mana ahan gabadhan gabar Kuweytiyeed u dhalatay, ma waa gabar Ciraaqeed ah, la soco, ma fahantay? Markaas saan caadahina loo soo dhaweeyey idaacaddii Kuwait inay ka howlgasho, iyadoon weliba aan wax sheegay waxbarasho aan haysanin oo waxba aan soo dhiganin, iyadoo guriga wax kusoo baratay. Waxay kusoo baratay bes sida wax loo qoro iyo sida wax loo aqriyo. Iskuul dhexa may dhigan, iskuul sare may dhigan, jaamacadda warkeeda daa, ma fahantay? Bes sida wax lay aqrin kartaa, wax layna qori kartaa. Saas iyadoo weliba ay tahay haddana waa la aqbalay oo waa la qaatay maadaama ay tahay fanaan. Markaas ayaa waxaa kuleeyahay sheegay wasaaradda markii ka shaqo galaysay ayaa waxaa lasoo gaaray 1990-kii. Waxaa lasoo gaaray iyadoo sas shaqadeeda ugu jirto oo waxaan kule warbaahinta ka shaqeynay, idaacadda ka shaqeynaysa oo Kuwait. Waxaa lasoo gaaray 1990-kii, waa markii lagu soo duulay Kuwait. Waxaa kusoo duushay Ciraaq ayaa kusoo duushay. Marka uu dagaalka socdo, wax yarba uu dagaalka socdo, ayaa Zaynab aad iyo aad u cabsatay, maadaama Sadaam uu kusoo duulay, isheegay Kuwait uu kusoo duulay oo dagaalka waxaan kuleeyahay daran yahay. Maalmo yar bisle ee kasoo wareegtay inta lagu soo duulay oo ayaamihii ugu horeysay dagaalka la maraayo, aad iyo aad ay u cabsatay. Markaa waxaa bilaamatay inuu raashinka ka go-o oo.
Oo cuntadii ay cunaayeen guriga u taal inay ka go'do. Markaas ay guriga hooyadeeda imaaday, hooyadeedna kuweeda la joogtaa, reerkeeda dhan waxaa malaynaya in hooyadeedna way imaaday, maadaama ay qof caan ay meesha ka noqoto. Hooyada Ciraaq way kasoo tagtay. Markaas guriga hooyadeeda markay imaaday, iyadoo cabsanayso oo raashinkina uu ka go'ay, waxa cunaan ayna haysanin oo dagaal u socdo, ayaa waxa ay la hadashay ama ay taleefon ay markaas u dirsatay, waxa ay taleefon u dirsatay fanaanka magaciisa dhahay. Waa usoo noqonaynaa horta, waxbaa waa niisoo sheeka dhaafay. Markaas intuuna dagaalka markuu waxyar socdo ay waxa ay kala tegeen ninkii ee u dhashay caruurta ayay kala tegeen. Markay u dhashay caruurta ninkeedii ay kala tegeen dagaalkii. Haa, waa niisoo sheeka dhaaf, halkaas waa qaldamay, sorry. Waxaa weeyaan dagaalkii waxyar ka dhiman un dagaalka intaan lagu soo qaadin, intaana dagaalkii lagu soo qaadin, dagaalka Ciraaq intuuna dhicin, ayaa waxa ay kala tegeen ninkeedii labaad. Ninkeedii labaad markay kala tegeen ayaa haddana dib waxay ugu soo noqotay wax matalistii iyo filmaanta inay matasho. Markaas ayaa isheegay waxa ay matashay filinkii magaciisa la dhahayay Aniga waxaa ula jeedaa Khayr ayaa ula jeedaa, ma fahantay? Markaas filinkaas mayna dhamaysanin, duubistiisa mayna dhammaanin oo matalisti mayna dhammaanin, duubisti waa uu kala go'ay. Waxa ku kala sababta u kala go'ayna waxaa waaye oo in la istaajiyey filinka duubistiisa inuu istaago waxaa sabab u ahaa dagaalkii Ciraaq oo lagu soo duulay, sorry, sheega Kuwait oo lagu soo duulay. Markii ahayd ayaamihii sheega ugu horreeyay ayaa gabdhan raashinka ayaa ka go'ay. Haa, hadeertaana meeshan waa ka bood, haddaa kusoo noqday. Markuu ka go'ay oo guriga hooyadeed ay imaaday oo ay baqanayso oo cabsanayso, waxay cunaan ay haysanin, ayaa waxa ay la soo hadashay fanaanka magaciisa loo Cabdilxuseen Cabdirida, oo ahaa, haddaa xasuusataan, fanaankii markii ugu horreysay iyada gacan qabtay oo ku dhahay, iyadoo hudheelka cuntada ka karinayso oo hudheel ka shaqeyso, "Sidee u aragtaa haddaa fankii, waxaan kula sheegay fanka iyo fanaaniinta hiisaha haddaa kusoo biirtisay u aragtaa?" Waxay ka dalbatay inuu u keeno cunto. Waxay dhahday, "Guriga hooye ayaa joogaa, waxaa haysa waxa cunana ma haysano, qabtina waa nagu dhacday, maxaa sameynaa? Cuntaa cunaa u baahanaha, ii keen." Sidii ayuu ugu keenay wax alla waxa ay u baahneed oo ugu soo dhigay guriga, ugu soo buuxiyey. Markaas iyada oo dagaalka ayaa socdo bilaamay, waxaa lasoo hadlay oo sheegay si waxaan kuleeyahay loo handadayo oo loo cagajugleynayo. Waxaa soo wacay nin magaciisa loo Abu Caqiil. Abu Caqiil markuu soo wacay oo sheegay u booteeyey, markaas ayuu waxa uu ku amray in ay waxaa kule garab istaagto, maadaama fanaanad ay tahay oo fanka ku jirto oo haysto, ee codkeeda ku garab istaagto sheegay askarta ama sheegay askarta militariga Ciraaq kusoo, Kuwait kusoo duula ee Ciraaqiyiinta ah, inay garab istaagto oo Sadaamna ay ammaanto oo ay xayeysiiso oo codkeeda ay ku luuqay ciidanka dagaalka ku jira ee dhiirigeliso ciidanka furinta waxaan kuleeyahay ku jira ama dagaalka ku jira, dhufeysada ku jira, in ay iyada u noqoto inay codkeeda ku dhiirigeliso ee dhahdo hore usii socdo, ee dagaalka kusii jiheyso oo ay sii gasho, maadaama ay tahay fanaanad Ciraaqiyad ah ay tahay. Markaas markii loo bootay, nasiib xumo waa ay aqbashay. Waxa ayna khiyaantay wadankii iyada soo dhaweeyey, waxa ay khiyaantay asxaabteedii, waxa ay khiyaantay dadkii iyada gacan qabtay, iyadoo waxaa kule maskiin ah, waxba haysanin oo iska shaqaysto oo reere cuntada u kariso, guryo ka shaqeyso, guri ka shaqeyso, reerkan ee u maaday oo haddana waxaan kule maalin maalinta ka dambeysa lasii dalacsiinaya ilaa iyo idaacaddii ay kasoo shaqeysay Kuwait. Marka wadankii ayay khiyaantay, dhabarka ayay ka toogatay dadkii shacabka Kuwait oo dhan. Waxa ay noqotay mid waxaan kuleeyahay heese badan qaado, heesaha ay ku dhiirigelinaysa ciidanka oo ay leedahay ciidanka dagaalka ku jiro, oo ay ku dhiirigelinayso oo ku ammaanayso Sadaam, oo ay ku ammaanayso idhays Ilaaha xifdiya Sadaam, oo waxaa kule qabanaysa showyo ee masraxa ka qabanayso, video showyo ee duubayso oo ay leedahay masraxa in sheegay intay ka haysto, idaacadaha laga wada dhageysanayo, meel walba codkeeda ay gaarsiinayso oo ay ay garab siinayso markaa ciidankii kusoo duulay Ciraaq. Asxaabteedii ayay waxa ay bilaawday markaas in ay ciidanka kusoo jihayso oo qof qof waa la beegsanayay, waa la ugaarsanayay. Asxaabteedii iyada fanka iskula jireen, fanaaniinta ay isla ahaayeen oo ay isla heesi jireen oo haddana ay filmaanta isla duubi jireen, ayay waxa ay bilaawday inay kusoo jeesato oo qof qof loo ugaarsado. Laakiin nasiib wanaag waa la waayey oo dadka inta badan meelihii laga helayo way ka qaxeen, way ka carareen. Waxay markaas la sameynayay markii ay kusoo jeesay ee guryahooda usoo tilmaamtay, farta kusoo fiiqdo ee imaadaan ee ciidanka Ciraaq markay imaadaan, ayaa waxa ay sameynayaan markay guriga ka waayaan, wax alle waxa guriga yaala ayay xadi jireen oo qaadan jireen. Teeda kale waxa ay samaysay oo ay la qaatay oo la dhacay dhammaan, waxaa la billiqaystay agabkii yaalay iyo sheegay masraxa.
Ayaa la billiqaystay. Teeda kalena waxaa la billiqaystay waraaqo muhiim ahaa aa la qaatay. Waxaas dhan waxaa loo raray Ciraaq ayaa loo raray. Markaan ay soo wacday fanaan aad iyo aad muhiim u ahaa oo qadiir ahaa ayay soo wacday, Cabdiraxmaan la dhahaayo. Waxa ayna ku tiri oo u booteysay, waxa ay ku tiri: "Haddaa waxaan kuleeyahay waqtigaas aan kula hadlaayo, waxaa rabaa inaa imaadid sheegay masraxa Alcarabi, inaa imaadid oo halkaas aa iskula kulanno. Haddii kalena tiyaatarka Alcarabi la dhahaa inaa imaadid, haddii kalena yaa waxaa kuu imaanaya oo si qasab kugu soo kaxeynayo sheegay ciidanka ayaa si qasab kugu soo kaxeynaya." Oo gabadha waxay noqotay gabar mar walba ciidanka la socoto, marna u haysto, marna u sacbatunto, marna dhiirigeliso, marna geyso guryihii waxaa kule sheegay asxaabteeda iyo fanaaniinta ahaa geyso oo lasoo billiqaysto. Yacni iyada waaba sheegay halkaas eeba raacdayba. Markaas ayaa fanaaniinta gabar ka mid ah oo magaceeda la dhaho Sucaad Xisni ayaa iyadana waxay ahayd Ciraaqiyada ahayd. Ciraaqiyada ha ahaata ma xumee, sideeda sidaanoo kale iyadana Kuweyt ku nooleed iyada, laakiin sidaanay gabadhan Zaynab sameysay ma ayna sameyn. Iyadii markii ay aragtay waxaan maxaa sheegay dhacay ama dagaalka markii aragtay, waxay ogeed in loo booteynayo oo lasoo qabanayo oo la dhahayo ama Ciraaqa anagaana garab karaysaa oo anagaa garabkeena ahaanaysa oo Sudaama heese u qaadaysaa, ama ay sheegay waa lagu dilayaayo, ama qaa'imadaa tahay wadankaaga Ciraaqa khiyaantay. Waa ay baxsatay. Kuweydna ay sheegay inay khiyaanto marabta wadanka ay ku nooleed, Ciraaqna wadankeedii waa marabta inay khiyaanto. Maxaaba dhexda ugu gubanaya intay dhahday ee Masar isku shubtay. Masar markay isku shubtay waxay ka qayb gashay tiyaatarka rubaayad laga dhigayay oo ahayd rubaayadaas magaceeda ilaa Almaxamadiya ahayd, oo rubaayadaas laga tarjumayay dhibka iyo dhibaatada iyo dadka dhimanayo iyo waxaan kuleeyahay dagaalka lagu soo duulay, sheegay Kuweyt lagu soo duulay, oo dad Kuweytiyiin ee markaas masrax ay ka qayb galayeen ee dhigteen rubaayadaas. Iyadana waxay ahayd qofkii fanaanadii ahayd la qadariyo oo aan markaas ka heesaysay ama markaas ka matalaysay rubaayad qaybteeda ka matalaysay oo ka qaadanaysay. Markaan waxaa la soo gaaray maalintii la xoreeyey oo waxaa xor noqotay Kuweyt ayaa xor noqotay. Markaas dadkii wadankii difaacayay ayaa waxa ay soo qabteen naagtan. Weli Kuweyt ku jirtaa, weli Kuweyt kamay bixin, maadaama uu dagaalkii uu dhamaaday. Markiiba waxaa la sheegay la abaaray oo lasoo qabtay Zaynabaa lasoo qabtay iyo dhammaan intii dabadhilifka ahayd oo jaasuusiinta ahayd dhan waa lasoo qabtay. Markaasaa waxaa la geeyey 1900, markaasaa sheegay waxaa markaasaa waxaa la geeyey inta lasoo qabtay waxaa la geeyey saxraaga. Inta la geeyey iyada laba xabadood madaxa looga dhuftay, laakiin nasiib xumo ma ayna dhimanin, ma ayna dhimanin. Iyadoo waxaa kule dhaawac ah oo waa waray, waa waray dhees, iyadii wiilkeeda horta lasoo qabtay. Iyada waa laga hadalsiiyey. Markii laga hadalsiiyey kadibna waxaa la ogolaaday in la toogto oo isku waafaqay. Markii la geeyey sheegay saxraagi, markii la geeyey oo la rabay in la toogtay oo laba xabadood madaxa looga dhuftay, mayna dhimanin, laakiin iyadoo dhaawac ayaa meesha laga soo qaaday. Markaas isbitaalka la keenay. Markaasaa dib loo ogaaday naagta inay nooshahay. Operationa lagu sameeyey, timihi inaa laga xiray, waa la daweeyey. Markii la daweeyey waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina, weligeed aleed ayna kasoo bixin, maadaama ay khiyaantay. Markii la weydiinayo, su-aalaha la weydiinayo, lagu dhahay: "Maxaa u khiyaantay wadanka intaas kusoo nooleed oo waxaan kula sheegay aa ku ceeshtay, aa ku guursatay, aa ku ilmo dhashay, maxaa noo khiyaantay oo anagaaba kuu noqona garab iyo gaashaan, maxaa wadankan u khiyaantay?" Markaas waxay dhahday: "Aniga waa lagu qasbay." Waxaa la fanaaniin badanaa loo buuteeyaa lahay oo lagu qasbayaa lahay. Fanaanaa kamid ah oo aan sheegay qadiir ah oo weyn oo asigana saasoo kale loogu booteeyey oo caruurtiisa ugu jawaabo dhahay: "Waxa Ilaahay keena waa kheyr." Minis ee tahay macnaheeda yani waqtigeyga hadduu galay waa mafaad aa dhimanaya, laakiin wadankeyga ma qiyaamayo, waa mitidaya. 1991-kii February 2-deedii ayaa haddana gabadhan waxaa shay la maxkamadeeyey. Markii la maxkamadeeyeyna waxaa lagu maxkamadeeyey xabsi daa-in. Haddana waxaa loo dhiibay xabsiga dhexdiisa in ay ka shaqeyso oo ay ka mid noqoto dadka maxaabiista ah oo laakiin sida xun loogu shaqeysto oo qabta shaqooyinka ad adag ayay ka mid noqotay, maadaama wadankeeda ay khiyaantay. Laakiin haddana waa loo soo qafiifiyey xukunkii, ma aqaan waxa loogu soo qafiifiyey. 15 sano ayaa haddana lagu xukumay. Haddana waa loo sii sheegay. Markaasa haddana 2002-dii markay ahayd ayaa waxaa lagu soo sheegay cafis aa loo fidiyey, cafis boqortooyaa loo fidiyey, cafis sheegay amiirka ayaa cafiyey. Sidii ayaa gabadhan lagu soo cafiyey, laakiin xabsiga looga soo daayay. Laakiin waxaa la dhahay in la cafiyey ma ahayn, in la toogtay ahayd.
Laakiin waxaa la dhahay wadankeena ma sii joodeysa, waa laga soo masaafuriyey. Imaaraadkii tagtay, yacni inay nolol iyo wax ka bilaabato. Shaqo ma haysato, waxa ma haysato, waa faqiir, wax ay haysato ma jirto. Shan caruurna waa ay dhashay. Caruurteeda xitaa meel ay ku meeleysay, meel ay geysay, waxay ku samaysay ma lahan. Hadday xitaa waxaa kuleeyahay dhiganayeen waxbarasho ku jira, waxbarashada waa laga soo saaraa, waa laga soo fanishaa. Ayaga dhanba waa laska soo masaafuriy, waa lasoo moodiyey, ma fahantay? Tarxiil iga dheh. Imaaraadka imaada, Imaaraadkan waxbay ka heli weysay. Waxa ay ku noqotay Ciraaq. Ciraaq markay ku noqotay, gurigeeda qadiimka ah, faqrigeeda ku noqotay, ma fahanteen? Qof kastoo waxaa waaye abaalkiisa abaal loo galay uu abaalkii kasoo bixi waaye, saan oo kalaa ku fiican. Faqrigeeday ku noqotay. Waxa ay u tagtay sheegay ciidankii dowladda Ciraaq ee markaas iyadu ay sheegay garab taagneed. Markaas ayaa waxaaba dhacayba waxyar kadib waxaa dhacay dagaalkii, waa loo diiday. Yani waxay dhahday maadaama anigaani garab istaagay oo dagaalka Kuwait anigaani garab istaagay oo qofka biyaha iyo baadka iyo waxaan kuleeyahay nii dhiirgelinaysa nii wadayba aniga aan noqday, yaa anigaa saan liigu abaalgudayaa. Waxaa raba xaqayga inaa isiisaan oo waxay rabtay inay lacag ka qaadato, laakiin waxba ma aysiin, way kusoo gacan seereen. Waxyar kadib waxaa dhacay dagaalkii lagu soo duulay Mareykan uu kusoo duulay Ciraaqa dhacay. Waa ay kasoo tagtay, waxay soo aaday sheegay Suuriya. Suuriya, sorry, waxay soo aaday Urdun. Urdunna waxbay ka weysay. Haddana Suuriya soo aaday. Suuriya ayaa waxaa kula sheegay wax ay ka heshay ma jirto. Markii ugu dambeysay waxaa la dhahay iyadii gabadheeda ama iyadii laba ciyaal ee dhashay ayaa waxa ay noqdeen in ay dawarsadaan oo wadooyinka ay taagan yihiin oo ay dawarsanayaan. Halkaas waxaa noogu soo gabagaboobay gabadhan magaceeda la dhaho Zaynab. Markii hore loogu magaceedu ahaa Zanuuba, oo markii dambena fanaanad noqotay, oo laakiin khiyaantay wadankii ay ku ceshtay oo ku nafistay oo ay ku guursatay oo ku ilmo dhashay oo ay fanaanad caan oo waxaa kule la qadariyay ay ku noqotay. Laakiin nasiib xumo saas iyadaa isku gashay, oo waxay ahayd inay ku midsto oo ay tiraahdo aniga wadankan wadan iyo waxaa waaye i amaan geliyey, wadan waxaa waaye nolol isiiyey, ma qiyaama wax ka dhacaya ka dhaco, wadanka ay iskaga baxdo, sida fanaanadan ay samaysay Sucaad Xisni. Marka weligaa Allaha abaalka waxaa waaye waa khatar. Weligaa Allaha dulmi ha gelin. Dadkii ku jeesjeesisa, dadka dhaawaca, dadka dhimanayo, dadka lagu soo duulo oo la dilaayo, waxaan kule la gumaadayo, la xasuuqayo, ee ku jeesjeesaysay, ee ku dul heesaysay, ee ku dul nafisaysay, ma fahanteen? Marka abaalka waa wax muhiim ah waaye. Dulmigan weligaa Allaha iska ilaali, nafsigana waa cajiib. Qisadeena maanta halkaasay nagu soo gabagaboobaysaa. Dhammaan sawiraanta halkaan aan iisoo wada saaraya, waa arkaysiin gabadha say u taalan, fahanteen? Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Waxaan iga codsanayaa like, share. Aad iyo aad waxaan iga codsanayaa, asxaabay, like-ta, like-ta please, waayo aniga muuqaalka markaan soo diyaarinayo ama qisada horta kuwaa soo tarjumaya, waa soo baara, waa soo raadiyaa. Waxaan af Soomaali kuma qorno, ma fahanteen? Dadkaan iga sheekeynay dad ajaanib ah waa, dad Soomaali ah maaha. Inta badan waa ogtihiin, anigu weli qiso Soomaali ah maan soo gudbinin. Marka asxaabay, waxaa wax aa kusoo daalo, waqti badan ay iga qaadataa editingka, xitaa inaan videoga qurxiyo, sawiraanta aan soo gelgeliyo. Beenay ma sheega, waxaa wax ku duuba waxaa waaye mobilkaa ku hagaajiyaa, mobilkaa ku duubaa, baarista asiga, wax walba mobilkaa ku qabtaa, alxamdulilah. Marka waxaan iga codsanaya, waqti badan ay igu qaadatay ilaa heer indhaha ay xanuunaan. Adinkana like-ta iga baqeyleysiin. Walaahi mooga gacmaha waxaan iga haysto. Videoga waxaa arkaysa inay ku daawanayaan, daawashadeeda inkastoo alxamdulilah ay dhexdhexaad iska yar tahay, laakiin haddana waxaa arkaysaa 50 qof inay ku daawato, 70 qof, 80 qof, ama hadda videoyaasheeda qaar waxay marayaan 100, 100, sorry maaha, 700 oo kusii 700, 800 oo kusii socdaan, oo waxaa arkaysa 30 qof bis ee kuu saartay. 700 aa daawatay, 30 qof bisa waxay kuu saartay like. Marka waxaan wax dheeldheel ah ku keena ma ahan, waa raadiyaa, saacado badan iga qaadataa, duubista waqti iga qaata, editingka horta ugu daran. Videoga arkaysid inuu 20 daqiiqo ama 25 ama 30 daqiiqo uu yahay ku dhawaad, waxaa u fadhiyaa. Haddana waxaan computer ahayn, mobile a isticmaalayo, waqti badan iga qaata, ma fahantay? Marka guys, waxaan leeyahay haddee fadhiga ka kaca, like-ta, like-ta. Waxaa kuleeyahay daar inaa dhiirigelisid asxaabi, mar walba video video ka dambeeya ama dhacdo dhacda ka haysinta ama ka shinta aan soo saaro. Guys, waxaan iga codsanaya saan caadina igu kacdaan oo asxaabay like-ta ay igu dadaashaan. Bye bye.